Kulanti wacan daawadayaal, wararkeena caawa waxaa ugu waaweyn macaawisleyda beesha Xawaadle oo bahdil weyn u geystay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa ay bahdileen oo ay sheegeen in uu dhabarjebin ku hayo macaawisleydu ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Qodobadeena waxaan kaloon ku eegi doonaa howlgallo maanta ka dhacay gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, duqeymo ay geysteen diyaaradaha Turkidu ay leeyihiin ee Bayraktar oo lagu dilay rag saraakiil waaweyn oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo naftarkeedu xaqirtay macaawisleyda beesha Xawaadle ee xaqudirirka ah ee ka dagaalamaysa Ceel Hareeri iyo Aadan Yabaal iyo sidoo kale deegaano ay ka mid tahay iyo Sooman iyo Awuri. Qeybaha dambe ee barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa madaxda mucaaradka ah ee kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Maxamuud oo markaani wada qorsho weyn oo loogu soo horjeedo doorashada uu madaxweyne Xasan Maxamuud keligiis wata, islamarkaana uu rabo inuu waqtiga ku lumiyo. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka noo like garay, channelkana subscribe soo dheh. Like-ta waxa ay naga saacidaysaa in uu muuqaalkeena meel dheer gaaro. Aynu ku bilowno. Macaawisleyda beesha Xawaadle ayaa jawaab adag siisay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ninka la yidhaahda Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta dowladda ka hadlay saacadihii lasoo dhaafay. Wasiirku maalintii ciidda ayaanu ku xasuusanaa in uu sheegay in duqeymo lagu dilay rag Al-Shabaab ah ay geysteen diyaaradaha hay-adda NISA iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu meesha ka saaray gebi ahaanba inay jiraan wax la yidhahda Macaawisley oo xaqudirir ah. Maanta mar kale ayuu hadlay, waxa uuna sheegay in duqeymaha lagu dilay rag saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay geysteen hay-adda NISA iyo sidoo kale ciidamada xoogga oo iskaashanaya. Mar kale waxa uu meesha ka saaray oo uu xaqiray wax la yidhaahdo Macaawisley. Durbadiiba waxaa soo hadlay mid ka mid ah reer Hiiraan kaa oo u jawaabay madaxweyne Xasan Maxamuud dowladdiisa iyo sidoo kale Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale ninkan aan hadalkiisa ku daari doono waxa uu fariin u diray beelaha diriska la ah beesha Xawaadle. Waxa uu u diray beesha Murursade, Abgaal, Habargidir, Gaaljecel, beel kasta oo diris la ah Xawaadle ayuu fariin u diray. Waxa uu sheegay in maanta haddii Xawaadle laga adkaado beelaha diriskana laga adkaan doono oo aysan nabad ahaan doonin. Inta aan ku wadaagin muuqaalkiisu waxaan ku hormaraynaa dowladda federaalka Soomaaliya duqeymo ayay ka geysatay gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Duqeymahani waxa ay kusoo aadayaan iyada oo 3 maalmood ay ka dagaalamayaan macaawisleyda deegaanka meesha la yidhaahdo Ceel Hareeri iyo Aadan Yabaal. Marka Shabaabka uu dagaalamayo oo uusan godad qodanin uu banaanka tuuran yahay, diyaaradaha cirku ma duqeeyaan oo banaanka ayay ka istaagaan. Laakiin marka uu godad qoto, wuxuu laay kara laayo oo uu saldhigto ayay isku dayaan in ay duqeyn la soo aadaan, ama meel laga qaxay oo raggana ciidankooda ay ka qaateen ayay duqeeyaan. Mararka qaarba Macaawisley ayay duqeynta ku qaldaan. Ceel Hareeri marka la weerarayay, dowladdu waxaa la habooneed kow in ay furan dagaal kaga furto dhanka iyo Galgaduud oo ay kasoo gasho Aadan Yabaal. Waxaa fududaan lahayd in Al-Shabaab laga adkaado oo ay isaga baxaan gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexaba oo ay si fudud uga baxaan. Dowladdu maysa sameynin. Tan labaad, dagaalka inta uu socday waxaa la rabay in ay duqeyso, in ay duqeymaha fuliyaan oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ka caawiyaan Shabaabka intuu dagaalamaya la duqeeyo. Maysa sameynin. Laakiinse markii xeerihii federaalka la dhaceen oo la kala adkaaday ayay dhul cidlaa duqeeyeen, taa oo ay warmurteed kusoo saareen in ay ku dileen rag saraakiil ah. Nin la yidhaahda Nuunuule oo ahaa ninkii Al-Shabaab u qaabilsanaa Hiiraan, Galgaduud, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hooseba ayaa lagu dilay howlgal ay fuliyeen dadka xaqudirirka ee deegaanka, weliba macaawisleydu. Howlgalkani waxa uu si gaar ah ugu dhacay deegaanka Garasmaga. Howlgalkaas ay fuliyeen macaawisleydu intii lagu xusi lahaa islamarkaana lagu abaalmarin lahaa, taa badelkeeda dowladdu waxa ay samaysay in howlgalkii ayaga ay sheegtaan oo ay dhahaan NISA iyo waxaa iska caawiyey iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taa oo macaawisleydu kutusayso in la xaqiri. Macaawisleydu hore ayaa looga qaaday kursiga amniga ee dalku ay ku lahaayeen, islamarkaana ay ka saacidayay howlgallada iyo sidoo kale wararka sirdoon inay helaan. Hadda waxaa loo magacaabay nin la yidhahda Mahad Salaad oo ay deegaanadiisu wax dagaala ka soconin, waxaana la doonayaa inuu maamulo rag deegaankooda uu dagaal ka socdo oo aysan isfahmaynin. Waxaan ku daarayaa ninka xaqudirirka ah ee maanta u jawaabay Axmed Macalin Fiqi iyo dowladdiisaba. Ila dhegeysta muuqaalkiisa, laakiin waxaan ka codsanayaa in aad channelka noo subscribe garayso, muuqaalkaana like aad la dhacdo si uu meel dheer u gaaro.
Waxaan leenahay wasaaradda gaashaandhigga iyo talisyada ciidamada qalabka sida, yaa nala xaqirin. Shaqo Ilaahayna raalli ka yahay, wakhti iyo juhdi iyo waxdheef iyo naf aan ku bixinay. Hawiyow, Habar Gidir iyo Abgaal iyo Murusadow, Shabaabku meelaha ay soo banneeyeen Xawaadlahan waxaan leenahay lama kala xawaadlaysna, xawaadlayaalna ma jiraano, Xawaadle waa mid.
Asxaabi, horta aad mahadsantihiin maadaama aad nagu soo booqateen furunta iyo meesha ay ka socoto xabaddu. Booqasho ma aha, in badan aad nala falgasheen oo aad nala qabateen cadowga, haddii ahaa lahayd xagga horumarka tiknolojiyadda iyo haddii ahaa lahayd xagga gacanta iyo howlgalkaaba. Waa idinkaga mahad celinayna raggiinaan miidiyaha. Intaa kadib waxaan rabaa, maadaaman aan fursad yar haysto howl u sugayso, fariin saddexa inaa idiin dhiibo. Mide waxay ku socotaa dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinteeda, miduna waxay ku socotaa beelaha Soomaaliyeed, miduna waxay ku socotaa beesha Xawaadle. Beesha Xawaadle waxaan rabaa inaad nooga gudbisaan. Kuwaa waxay yidhahdaan waxaan nahay aqoon-yahan, waxaan nahay dhalinyar, waxaan nahay, haddii Ilaahay ku idmo, dad waxgala oo lafdhabara. Aqoon-yahanka iyo lafdhabarka iyo qofka muhiimkaahi ummaddiisa iyo dalkiisa inuu badbaadiyo oo marada u guntadaa. Suurtagal ma ahan in nin Xawaadlaa cadow uu la dagaalami haayo 30 maalmood uu hortaagan yahay, nin kale oo xawaadlanimada iyo gobolku ay kala dhexeeyaanna oo meel dibnid ku dheelaayo ama bununi ku dheelaayo ama khiyaali iyo howlo kaleeto isaga sugan yahay. Xawaadlahan waxaan leyna lama kala xawaadlaysna, xawaadlayaalna ma jiraano, Xawaadle waa mid. Meel xawaadlanimo ka sokayda qofkii ku qanacsan ama ay la tahay jufo hoosoo xawaadlaha ka hooseyda wax ku macno kuula ay la tahay, horta waxaan rabnaa inaad fariin naga gaarsiisaan. Laba Xawaadle ma jirto, xawaadlayaalna ma jiraan, hal xawaadlaa jira. Qof walba oo xawaadlaana waxaa looga baahan yahay inuu dalkiisa difaacdo oo dadkiisa la dareen noqdo, haddii uu hayo aqoon iyo haddii uu hayo istaraatiijiyad iyo haddii uu wax kaloo oon bini aadin intuu taro ah uu tari karaba, inuu tolkiisa la soo garab istaago, gobolkiisana difaacdo. Gees walba xabadu ka dhacayda, keliya ma dhahayno Ceel Hariir iyo meelaha la midka ha yimaadaan. Taas waxaan rabaa inaan ugu ekeeya xawaadlaha. Ummadda Soomaaliyeed, Soomaali saan u sheegaynay, Soomaaliyay, Soomaaliyay, Soomaali saan u dhehayn, Soomaalidii cidda aan wacaynahay inay ayaga tahay iyo in cid kaleeto tahay waa garaweyn. Waxaan rabaa maanta inaan wax kala saaro. War Soomaaliyey, war Soomaaliyey, waxaan la dagaalami haynaa cadow, waxaan la dagaalami haynaa cadow umuladooxa, caruura dubata ah, masaajidada duminaya, dugsida gubaya. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa iyo axaadiista Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalamna culummadu ay noogu caddeeyeen inay sifihii khawaariijta oo dilkoodu oo cibaadada ahay sifahoodii oo dhammaystiran inay yeesheen naloo caddeeyey. War Ilaahay baan idinku dhaarinay, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee cadowgan Soomaaliyeed oo inta muslim ah iyo ummadda Soomaaliyeed iyo qaas ahaan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed weerarka ku ah, duulaanka ku ah, nala qabta oo waan haynaaya, nala qabta, naga qabta idin dhihi maynaya, nala qabta bilaahi calaykum. War waxbaan kala saari doonaa. Hawiyow, Habar Gidir iyo Abgaal iyo Mursadow, Shabaabku meelaha ay soo banneeyeen ama meelaha ay ka jilacsan yihiin oo ka mida deegaanadiinna, Ilaahay baan idinku dhaariyey, soo weerara oo nimanka sidan u xanuujinayno u soo xanuujiya. Haddii Soomaalinimada iyo waxa naga dhexeeyaahu ay wax jira yihiin, Hawiyow, Habargidir iyo Abgaal iyo Mursadow, deegaanadiinna meelaha ka mida oo Shabaabku ay soo banneeyeen ama ay ka jilacsan yihiin oo ay annaga duulaan noo soo aadeen, soo weerara oo soo jebiya, waa idigu simaynaayee ka daba keena. Waxaad ku dhiirateen dadkiinnaasaan idin sheegaahow, amaad ku dhiira doontaan fillada nin fadhiya oo Soomaali xukuma inaad xil ka ridataan daraaddeed inaad qorya u qaadataan ood Xamar dhexdiisa xabada ka ridaan. War inta taa ku dhiira lahaydeen, Ilaahay baa idinku dhaariyey, khawaarijtan kusoo dhiirada, weerarkooda, duulaankooda kusoo dhiirada. Soomaalida markaan Hawiye intaa ugu koobo, Soomaalida kale, gobta Daarood, gees walbo aad joogtaan, Ilaahay baa idinku dhaariyey, cadawaa nahaayee garabna soo siiya. Haddii aad waxgeli lahaydeen dadkii Xawaadle iyo gobolkii Hiiraan ee ummadda Soomaaliyeed lafdhabarta iyo dhexdhexaadka u ahaa, cadow baa ku soo duulay caalami ah, cadow caalamiyahoo aad ogtihiinaa ku soo duulay, gees walbuuna xabad ka ridi hayaa, mana moogidiin. War Ilaahay baa idinku dhaariyey, Soomaalinimada laguma kala maarmee, Daaroodow noo soo gurmada oo garabna soo siiya oo wax walboo aad heli kartaan oo cadowgaa wax nooga tari kara, xataa istaraatiijiyad tan hayna ku koraysanno noo keena.
Taa ummadaha Soomaaliyeed aan u gudbinaya, halkaasaan ku dhammaystiraya, aan ku ekeynaya macnihi. Dowladda Soomaaliya markaa usoo gudbo, dowladda Soomaaliya waa ognahay saraakiisha iyo saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda, inay dhiigga nala bixihayaan, ay nala dhimahayaan, ay shaqada nagula jiraan intii tabartooda, waa ognahay. Waana kaga mahad celinaynaa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xubnaha ka hooseeya oo gobolkan ka howlgala. Rasaasta iyo howlaha kaleeto ay naga saacidaanna waa uga mahad celinaynaa. Welina waxaan rabnaa intii ka dhiman oo saaciidaadu ay noo celi karaan inay noo sii celiyaan. Midna waxaan ka codsanaynaa si guud saraakiisha xukuma hay'adaha ammaanka iyo wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga, oo aan ognahay dhammaantoodba, hadday ahaa lahayd taliska nabad sugidda iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo talisyada guud oo ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo wasiirka gaashaandhigga, sidaan ognahay waxa waaye dad 100% ay ka go'an tahay la dagaalanka cadowga, la dagaalanka cadowga iyo dhabarjibinta cadowgan argagixisada. Waa nimanay ka go'an tahay intaan ka ognahay. Rag badanaa magacawgoodu mar dhow ahaa, kuna faraxnay oon aad u soo dhoweynay qalbiyan. Bilaahi calaykum, shaqooyinka aan qabanno annagoo ah dhallinyaro Soomaaliyeed oo macawisleeya, shaqooyinka aan qabanno, informationada aan helno iyo howlgalladeenna iyo dhabagalkeenna iyo waxaan suurto gelinoo Ilaahay ou noo sakhiro oo cadowgaas handadaadiisa ayaa nala xaqirin. Annagoo rajaynayna inaana la xaqiri doonin, wixii qaldamayna la sixi doono, annagoo asluubaynayna, waxaan leynahay wasaaradda gaashaandhigga iyo talisyada ciidamada qalabka sida yaa nala xaqirin. Shaqo Ilaahayna raalli ka yahay, wakhti iyo juhdi iyo waxdheef iyo naf aan ku bixinay aan bixinaa, cadowgaana ku naafaynaa mar walbaba. Laakiin dhacdooyinka caalamiga ah oo aan sahlanaynin qabashadoodu oo Ilaahay nagu guuleeyaana lagu xaqirin oo yaana la dulminin. Intaasaan hadalladeedu kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.